69 ilaa 70. Waxaa ka mid ah a'imada aad u caddayday ashaaciradu dalaal inay ku sugan yihiin oo ay ahlubidca ka mid yihiin Asheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo dhintay 561 ayaa ka mid a. Wuxuu yidhi alimaam Asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani: waqad nasa alimaam Axmed raximah llahu tacaala calaa ihbaati sawti fi riwaayati jamacati min alasxaabi ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Wuxuu yidhi waa caddeeyey Imaam Axmed in Ilaahay xaraf iyo sawd loo sugo, in Ilaahay sawd loo sugo, riwaayad jamaaco badan oo saxaabtiisa ay ka wariyeen, khilaafa maa qaalat alashcariyu. Arrintaas waxay khilaafsan tahay ashaaciradu siday tiri oo ah min ana kalaam Allahi tacaala macnan qaa'imun binafsi, inuu kalaamka Alle yahay macno Ilahay nafsadiisa ku sugan. Wallaahu xasiibu kulli mubtadici. Warkaas waa war mubtadici. Ilaahay baa xisaabinaya bidcoole kasta daalin ee baadiyoobay, mudilin, ummadiina baadiyeyna. Wuxuu ku leeyahay Algunya lidaaribi dariiqi alxaq caza wajal, juska koobaad, safxada 131. Waxaa kaloo ka soo naqliyey Ibn Lalusi fi Jalaa'i Alcaynayn, wuxuu uga soo naqliyey 356. Waxaan rabaa oo kaliya marka inaan ku qatimo hal mida ashaacirada oo aan anagu ka hadlayno oo dariiqaas haysataa. Abulxasan Alashcari saddex marxaluu soo maray. Marxaladii ugu horreyday waxa weeyaan wuxuu ku sugnaa ictizaal, waa masale la og yahay, ictizaal ayuu ku sugnaa, waxa weeyaan muctazili ayuu ahaa, waana ka toobadkeeno, waa laysku waafaqsan yahay. Xaaladii labaadna waxa weeyaan waa dariiqa oo haddeer ay ku sugan yihiin nimanka ashaacire la yidhaahdaa, dariiqa ay hadda maanta ku sugan yihiin waa markuu ku sugnaa. Markii saddexaadna si mujmal ah oo duuduub ah ayuu uga wada toobad keeno, uga soo laabtay dariiqaas, wuxuuna sheegay dariiqii ahlulxadiidka inuu ku sugan yahay, inuu dariiqii ahlulxadiidka uu ku sugan yahay. Marka ashaacirada aan ka hadlayno oo aan leenahay dariiqoodu waa kaasa, waa midka dariiqii oo waxa weeyaan dhexe, madhabkii dhexe markii uu ku sugnaa weeyaan, ma ahan markii dambe oo kitaabkiisa Ibaanaha uu qoray. Kitaabka Ibaanahana ma aysan raacin ashaacirada maanta joogta. Saddexdaas inuu soo marayna a'imada muslimiintu way soo naqliyeen in badan oo taariikhda Abulxasan ka hadashay. Waqtiga oo iga dhammaaday darteedaan hadalkaas u soo gaabiyey, laakiin waxa weyan hadalkaas xoogaa dheer dheerayn intaas ka badan ayuu u baahnaa. Intaas ayaana kelimadayda ku soo gaabin. Wixii aan asiibay Ilaahay fadligiis weeye, Ilaahay baana ku mahadsan. Wixii aan ku gefayna naftayda iyo shaydaan xaggeeday ka ahaadeen, Alla iyo rasuulna beriyay ka yihiin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa dariiqa uu raalliga ka yahay Ilaahay inuu nagu sugo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna dalaalka iyo inxiraafka Ilaahay uu naga badbaadiyo. Sidaas ayaan Rabbulcaalamiin weydiisanayaa. Walaalaha muslimiinta ee dhegaysta kelimadaas ee wax ka faa'iidana waxaan ka baryayaa inay wixii Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala sawaabka inuu igu sugo oona iguna oofsado oona igu dilo oo iguna soo bixiyo inay Ilaahay ii weydiiyaan. Wabilahi towfiiq, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.